Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan idinkuugu soo gudbinayaa tala yar oon aniguba ka dhaxlay noloshayda oo waayo aragnimada waayaha aan dunida ku noolaa. Dad badan ee adduunka joogaa iminka waxay raadinayaan farxad, laakiin waxay farxadda ka raadinayaan meelo qaldan, waayo may fahmin halka farxaddooda ku jirto. Waxay farxadda ka dul raadiyaan dad kale dushooda, ayaga oo raba inay dadkaasi farxad u keenaan. Haddaba noloshu saa ma aha. Qof kasta oo farxad raadinaya waa inuu marka hore isweydiiyaa, adiga maxaa ku farxad geliya? Waayo dadku isku mid maaha. Qofba waxbaa farxad geliya. Farxadda aad raadinaysaa mantan ninka jaarkaaga uu haystaa, matan gabadha kula dhalatay ay haysataa, mise waa mid gaara? Sidee markaa ku aqoonsan kartaa farxadda aad raadinayso? Inaad horta ogtaa waxa aad rabto. Waxa aad rabto inaad kasbato waa inaad deegaankaaga iyo arrimaha kugu haraareysan aad kala saari karayso. Maxaa rabtaa in aad hesho? Qanaacada Allah wada, laakiin maxaad doonaysaa inaad hesho? Marka ay intaasi kuu soo baxdo ayaa iftiin farxadeed ku soo geli karaa noloshaada. Dhowr qalad ayaa jira oo aadanuhu u galo, kuwaas oo weliba si ku noqnoqosho ah qofka uu u galo isagoo aan dareensanayn inuu qalad galay. Qaladaadka waxaa ka mid ah qofku inuu qof kale farxaddiisa iyo noloshiisa iska jeclaysto, deetana ay la noqoto qofkaas oo kale inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa qofka dadaalka iyo juhdiga uu geliyey oo meesha farxadda badan leh ee uu iminka taagan yahay noloshiisa uu ku yimid in adigu aadan gelin, aadanna u diyaarsanayn. Waxaa laga yaabaa adiga iyo qofka aad doonaysaa inaad ku dayato inaad isku baahi ahayn. Waa inaad marka meetar qaadataa ood iscabirtaa baahidaadu xaggay la eg tahay, ilaa iyo intee bay la eg tahay, maxaa ku kaafiya oo qanaacadaadu ay tahay. Intaas markaa ogaato, haddana arrin kalaa kuu dhiman. Arrinta kuu dhimani waxay tahay, qof noocee ah ayaad adigu tahay? Ma tahay qof farxadda uu rabo heli karaya? Awood ma u leedahay wadiiqooyinka jiraa ee isku murugsan inaad kala saadho si aad markaa u marto tii ku farxad gelin lahayd? Halkaas arrimuhu markay joogaan oo aad adiguna is aqoonsato qofkaa tahay, waxaad nolosha ka doonaysana aad barato oo aad ogaato ood aqoonsato, markaas ayaad baadigoobi karaysaa farxadda aad nolosha ka raadinayso. Adduunyadu waa meel dhib badan. Dadka islaamka ahna waa looga digay oo waa loo sheegay inay dunidu aanay wax raaxa ah oolin oo ay juhdi, dadaal, rafasho ay tahay. Laakiin haddana iyada oo saas tahay ayaad heli karaysaa farxadda nooca aad doonayso. Laakiin tallaabooyinkii aanu iminka soo sheegnay waa inaad marka hore qaaddaa, isna weydiisaa wixii markaa ka dambeeya. Waa inaad dulqaad la timaadaa si aad mugdiga iyo ceeryaamada noloshaada ku hareeraysan aad uga baxdo. Dulqaadkaasna uu markaasi kuu saamaxo inaad meel iftiin leh iyo nolol iftiin leh aad tagto. Waa mahadsantihiin.